Xilliga salaada subax saacado ka hor ayuu dagaal weyni ka qarxay aagga huteelka Jidbaale ay doorashadu ka qabsoontay, xaafadda huteelka Xamdi Hotel iyo buurta loo yaqaano dhanka markaasi buurta Taangiga loo yaqaano. Ciidankii Maxamed Jabuutaawi. Dagaalkaasi dagaal aada u qadhaadh buu ahaa, khasaaro badan oo naf iyo maal leh ayuu dhaliyey. Ninkii Maxamed Jabuutaawiha waa laga awood roonaaday, ciidankiisii waa la laayey. 9 ka mida ciidankiisa ayaa ku dhintay dagaalka, 4 ka mida tignikada fudud ee qoryaha dhishiikaha ay saaran yihiinna waa lagala wareegay Maxamed Jabuutaawi oo xoog baa lagaga qabsaday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa maanta doorashada iyo dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood. Doorasho uu dhiig ku daatay ayaa ka dhacday magaalada Laascaanood, ugu dambayntiina lagu kala adkaaday. Mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka dowladda federaalka ah ayaa waxa ay ugu dagaalameen si aan inaba caadi ahayn. Siyaasiyiin waaweyn oo saamayn weyn ku lahaa mucaaradka, gaar ahaana kooxdii madaxweyne Firdhiye ka tirsanaa, ayaa ku dhintay dhimasho siyaasadeed, dhimasho dagaal iyo dhaawac iyo dhimasho siyaasadeed intuba waa ka dhaceen Laascaanood. Ugu dambaynna waxaa ku guulaystay madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya 5ta sane ee soo socdaa cod aad u aqlabiyad leh madaxweynihii hore ee maamulkii ku-meelgaadhka ah Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Laascaanood wax weyn baa ka dhacay maanta. Laascaanood wax weyn iyo isbeddel weyn ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Dagaal waa ka dhacay, doorasho waa ka dhacday, dad waa ku dhinteen, dhiig waa ku daatay, kuraas waa lagu kala adkaaday. Doorashada 26-ka ee dowladda federaalka ah sidii loogu kala adkaan lahaa ama awooddii doorashada 26-ka ee dowladda federaalka ah ayaa Laascaanood ka soo muuqatay maanta saacadihii ina dhaafay wixii ka dhacay. Aynu ku horrayno dhanka dagaalka iyo qulqulatooyinka gudaha magaalada Laascaanood iyo weeraradii ka dhacay. Dagaal baa ka qarxay, dagaal ayaa gudaha magaalada ka qarxay, gaar ahaan xaafadda dhanka bariga magaalada Laascaanood. Abbaara saacaddu markii ay ahayd 9 saac oo habeennimo amaba 3da habeennimo, xilliga salaada subax saacado ka hor ayuu dagaal weyni ka qarxay aagga huteelka Jidbaale ay doorashadu ka qabsoontay, xaafadda huteelka Xamdi Hotel iyo buurta loo yaqaano dhanka markaasi buurta Taangiga loo yaqaano oo dagaaladii Somaliland ee Gooja Cadde xilligii ay socdeen aada u soo caan baxday, magaceedana la bartay. Dagaalkaasi waxa uu daaranaa Maxamed Jabuutaawi oo lacagtiina laga qaatay, kursiga inuu u tartamo oo uu hoolka tagana loo diiday amaba laga reebay tartamayaasha. Ciidamo ka amar qaata Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha Maxamed Jabuutaawi lagu magacaabo oo tigniko wata, ayaa ilaa iyo shalay isku urursanayay duleedka huteelka Jidbaale. Ayaa ugu dambayntii waxa uu dagaal ka dhex qarxay iyaga iyo ciidamada milatariga ee Waqooyi Bari iyo booliska oo isgarabsanaya iyo ciidankii Maxamed Jabuutaawi. Dagaalkaasi dagaal aada u qadhaadh buu ahaa, khasaaro badan oo naf iyo maal leh ayuu dhaliyey. Dadka ku dhintay ilaa iyo hadda dhanka Maxamed Jabuutaawi waxa ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 9 qof ayay kor u dhaafayaan. Dhowr iyo toban ayaa ku dhaawacmay oo iyaguna dhanka Maxamed Jabuutaawi ciidanka taabacsan ahaa.
Dhanka maamulka iyo ciidamada markaasi booliska iyo militariga isugu jira iyagana khasaare ayaa gaadhay, inkasta oo ilaha aanu helanaa ay sheegayaan khasaaraha booliska iyo ciidamada militariga gaadhay inuu koobnaa amaba aanu baaxad aad u badan lahayn sida khasaaraha ba'an ee soo gaadhay ciidanka ka amar qaadanaya Maxamed Jabuutaawi. Gacanku haynta iyo dagaalku waxa uu ka socday xilligaas ka hor salaaddii subax. Gacanku haynta hoolka doorashadu ay ka dhacday ayaa la isku dilay oo uu rabay Maxamed Jabuutaawi inuu xoog ku galo amaba uu ishortaago doorashada, balse ninkii Maxamed Jabuutaawiha waa laga awood roonaaday. Ciidankiisii waa la laayey, 9 ka mida ciidankiisa ayaa ku dhintay dagaalka, 4 ka mida tignikada fudud ee qoryaha dhishiikaha ay saaran yihiinna waa lagala wareegay Maxamed Jabuutaawi oo xoog baa lagaga qabsaday. Saacaddu marka ay soo gaadhay 7dii subaxnimo amaba halka saac ee subaxnimo ayaa magaalada waxaa bannaanka looga saaray ciidamada ka amar qaadanaya Maxamed Jabuutaawi. Xabaddu ilaa iyo 3 saac iyo 20 waxa ay ka sii socotay dooxada amaba toga loo yaqaano Geeda Qarsay oo duleedka magaalada ee dhanka bari ah. Ninkii Maxamed Jabuutaawi ahaa dagaalkaasi markii uu dhacay ee ciidankiisa laga awood batay ee ciidankiisa la jebiyey ee hoolkii iyo hoteelkii doorashadu ay ka dhacaysay uu qabsan kari waayey, waa baxsaday, waa gooyey. Ninkii Maxamed Jabuutaawi ahaa toos ayuu u gooyey, waa baxsaday. Sida ay warar xog ogaalah oo ku dhowdhowi ay noo xaqiijiyeen, ilaa iyo 4 saac oo subaxnimo ayuu waxa uu ka raacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood diyaarad markaasi qaad ku dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Wararku waxay sheegayaan diyaaraddaasi in ay u kacday amaba ay u duushay dhanka Nairobi oo ay markii hore qaad ka keentay amaba ganacsada Maxamed Jabuutaawi ay qaad uga keentay. Doorashadii baa lagu kala adkaaday, iyadana waa lagu kala calaf qaaday doorashadii, sida aynu warar hore oo halkan uga tabinayba. Ninkii Firdhiye ahaa raggii waa laayey, ninkii Firdhiye ahaa raggii waa laayey, rag badan baa ku dhintay meesha, dhimasho siyaasadeed ku dhintay. Nin aad u sumcad badnaa oo aad magaciisu uu markaasi saamayn badan u lahaa oo wasiirkii hore ee qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah iyo dhaqaalaha ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu talada hayey wasiirkiisii qorshaynta, ninkii Jamaal Maxamed Xasan ahaa, buudkaa lagula tuntay. Ninkaasi waa ku daayey. Somaliland iyo Puntland waxa ay ahaayeen, Jamaal Maxamed Xasan waxa uu ahaa ninka ugu saamaynta badan ee ay wadnaha farta ku hayaan inuu Waqooyi Bari uu madaxweyne ka noqdo oo uu ku soo baxo, balse waxa uu ku hadhay codka wareeggii koowaad ayuu ku hadhay. Waana na soo bareejeeyey maanta waana soo bareejeeyey ninkii Warsangeli. Waxa la yidhaahdo cayrku madaxweyne hadday isu sharaxaan 15 cod ma dhaafaan. Maanta 15 cod Cabdiraxmaan Cabdishakuur naanaystii iyo magacii wax badan la socon jiray, 15 cod waxaa qaatay ninkii Jamaal Maxamed Xasan ahaa. Laascaanood waxaa ku dagaalamay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka ah iyo xisbigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, waana lagu kala adkaaday. Nabad iyo Nolol buudkaa lagula tuntay, kabaha lagu duugay. Guddoomiyihii baarlamaanka horey baa looga qaatay, guddoomiye ku-xigeenkii horey baa looga qaatay, guddoomiye ku-xigeenkii labaad horey baa looga qaatay, madaxweynihii iyo ku-xigeenkii baa maantana laga qaatay, madaxweynihii iyo ku-xigeenkii ayaa maantana laga qaatay. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa mar kale waxa uu ku guulaystay madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, inkasta uu dhiig ku daatay dagaalna uu ka dhacay saacado ka hor aagga iyo huteelka ay doorashadu ka dhacday. Haddana Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxa uu ku soo baxay codad aad u sarreeya. Sidoo kale musharax madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, ninka lagu magacaabo ee gobolka Sanaag ka soo jeeda, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee Puntlandna ahaan jiray, ayaa isagana cod gacantaag ah waxaa loogu doortay inuu Waqooyi Bari ka noqdo madaxweyne ku-xigeenka. Laascaanood maanta waxaa ku jabay kooxo badan baa ku jabay. Ninkii Farmaajo ah Laascaanood waa ku jabay iyo isbahaysigiisa. Siciidani waa ku jabay oo Cabdirasaaq Khaliif Ninka Cabdirasaaq Khaliif ahaa, ninka Cabdirasaaq Khaliif ahaa buudkaa lagula tuntay, isagana buudkaa lagula tuntay. Waa Cabdirasaaq Khaliif oo 10 jeer marna baxaya, marna fadhiisanaya, marna kacaya, marna soo mar alla markii Jamaal Maxamed Xasan uu u tanaasulay inuu madaxweyne ku-xigeenka uu ugu shubo codka madaxweyne ku-xigeenka Firdhiye la sharaxan, Cabdirasaaq Khaliif hoolka ayuu ka baxay. Marar badan ayaa nalka laysu dansaday, kaamaradaha la yska qariyey, muuqaalada la yska goostay, tabinta tooska ah la joojiyey. Farmaajo waa ku jabay markaa, waa ku daayey doorashada 26-ka Laascaanood buu ku jabay maanta. Siciidani iyo Cabdirasaaq Khaliif iyana waa raaceen, waa jabeen, waa ku jabeen doorashada. Waa sambalka weeyaan baarlamaanka, sababtoo ah Laascaanood, baarlamaanka Laascaanood Xasan Sheekh baa gacanta ku dhigay. Jubbalandna waxaa lagu soo dooranayaa Garbahaarey. Puntland inta u soo hadhayna waqooyiga Gaalkacyo ee qaybta Puntland ayaa laga soo xuli doonaa. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, waxaynu kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.